Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ka horjeediyey warbixin ku aadan arrimaha doorashooyinka, xilli ay socoto dooda nuqulo ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa kulankii maanta oo Sabti ah ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Waxaa kulankaasi xaadiray 143 xildhibaan, waxaana baarlamaanka maanta hortegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran oo ay horkacayso guddoomiyaha guddigaasi Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Sidoo kale ajandaha labaad ee kulanka maanta waxa uu ahaa sii wadista dooda la xiriirta akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi doodaasi ay ka socotay, islamarkaana xildhibaanadu ay ka doodayeen sharcigaasi doorashada. Kulankaasi markii la furay oo uu guddoonka golaha shacabka uu kulanka furay, waxaa madasha kulanka warbixin ka jeedisay Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Waxay ka hadashay nidaamka doorashooyinka la doonayo in dalka ay ka dhacaan sanadka soo aadan iyo weliba qorshaha guddigaasi iminka uu ku holan yahay. Waxaana sidoo kale jiray su-aalo la weydiinayay Xaliime Yarey oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya madaxtooyada oo xildhibaanada qaarkood ay weydiinayeen qaabka iminka doorashooyinka loo wajahayo, nidaamka xisbiyada deegaanka iyo nidaamka qabiilka.
Guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaar ah, guddiga shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddiga ee Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii concern xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiiray ayadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda loo lahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan. Arrintaas waxaan rabnaa, waxaa sii dheer in guddoomiyaha guddigu ay madaxweynaha wafdigiisii ka mid ahayd New York tegay. Guddiyo waxaan ognahay madaxweyne ay la casheeyeen xilka ku waaye, casho ay la cuneen bas. Sidee dhexdhexaad idinkugu arkaynaa haddaad madaxtooyadiina degantihiin, madaxweynihiina la safraysiin?
Su-aashayda aan u dhaadhaco, waxaan rabaa inaan guddiga weydiiyo dadkan boodboodaayo oo ururada sheeganayaan ba xisbi ma gaareen, xil xisbi ma hayaan, mase waa ururo siyaasadeed oo abuuran oo dhowr iyo lixdanka ah?
Ma idinkugu jiraa shalay nin beelaha waaweyn tookadan aan isticmaalo Soomaaliya markuu joogay uu ka tirsanaa ayaa dibadda markuu tagay beelaha yaryarkuu ku biiray? Ninkaas haddii xaqa uu leeyahay inuu ka codayo meesha uu joogo, ma tii markuu Soomaaliya uu joogay beelaha waaweyn uu ka tirsanaa baad ku daraysaan, mise markuu dibadda joogo beelaha yaryariiskaad ku daraysaan?
Su-aalahaasi xildhibaanadu ay weydiiyeen kadib, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, ayaa waxay ka jawaabtay su-aalahaasi, waxaana xildhibaanadu ay warbixin ka siisay qaabka iminka guddiga ku shaqeeyo, doorashooyinka siday ugu diyaargaroobeen iyo qaabka ay noqonayaan.
Qalabka diiwaangelinta wax annaga xataa gacanteenna ku jira ma aha, wax guddigu uu gacanta ku haynayo ma aha. Horta lama haayaba qalabkii diiwaangelinta weli, laakiin shaqadiisii la soo qabtay kambaniyo. Waxaan markii hore saa idiin sheegna, waxaan sameynay survey diiwaangelinta see noqon kartaa, ummadoo dhan aan la soo tashanay, annaga iyo aqoon-yahano adduunka nooga yimidaa isla diyaarinay. Alfiqi wuxuu soo qaatay arrinta ah inaan wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa. Horta madaxweynaha ima uu casuumin, UN-ka ay casuumeen. Waxaan ii casuum waxay ahayd waxaa laga hadlayay doorashada. Shirar gaar ah aan ka galnay xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo inta waaxda doorashada qusayso, arrimahaasaa laga hadlaya oo la ii casuumay. Maxaa ula fadhiisatay meeshii hadday tahayna? Hadda meesha Soomaaliya ku dhigan tahay madaxweynaha keliya ma leh, qof kastoo Soomaaliyaa leh waa fadhiisanayaa kursigaasiito. Saa adiga xildhibaan iigu tahay uu asagana madaxweyne iigu yahay, prime ministerkuna uu igu yahay, guddoonka iyo baarlamaankana aa madax noogu tihiin. Adinkaa la rabaa inaan idiin dhexayno oo xaq aan idiin soorno. Kitaab jaamacahaanan ku maray weligay, hal maraan kitaab jaamaca maray. Markii waxay ahayd baarlamaanku idhaariyey, guddiguna waa ila qabaan, haddana waa idin qiraa Ilaahay wejigiis waxaan xaq ahayn inaanan ku shaqaynin. Haddaan xaq daro ku shaqayno, Allahna qabto, Allah naga qabto haddaan xaq darro ku shaqayno.
Su-aal weydiintaasi iyo jawaabihii halkaasi laga bixiyey oo xildhibaanada qaarkoodba jawaabahaasi ay qaarkood ku qanceen.
Ayaa intaasi kadib waxaa sii dheeraa kulankii maanta sii wadista doodda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka oo xildhibaanadu aragti ay kusii darayeen, waxaana weli socda doodaasi akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka oo maalmaha soo aadan la sheegay in kulanka golaha shacabku ay xildhibaanadu kasii doodi doonaan sharciga doorashooyinka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.